Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Fagaare Production. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug oo si buuxda ula wareegay xarunta jaamacadda iyo guud ahaan magaalada Guriceel, kadib markii Ahlu Sunna looga adkaaday dagaaladii dhowaan ka dhacay magaalada Guriceel. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Guriceel ayaad warkeena ku daawan doontaan. Madaxweyne Farmaajo oo jawaab deg deg ah siiyey Siciid Deni kadib markii uu ku eedeeyey in uu ka hadli waayey doorashadii dhowaan ka bilaabatay Puntland. Ahlu Sunna oo dalbatay in duqaynta laga joojiyo iyo Sheekh Shaakir oo lagu amray inuu isku dhiibo maamulka Qoorqoor. Wararkeena kalena waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo amar culus siiyey saraakiisha hay-adda NISA, isagoo sheegay in kiiska Ikraan Tahliil Faarax uu ku wareejiyey xeerlaalinta maxkamadda. Qodobadaasi iyo kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Waa subax Arbaco ah, 27-ka Oktoobar sannadka 2021-ka. Fadlan daawade, nala faafi warkan adigoo ku sheergareynaya baraha bulshada. Barnaamij wareedkan waxaan idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaaliya. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna fura gambaleelka. U diyaargarooba qodobadii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa wararkeenna. Ciidamada Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa guud ahaan laga saaray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo afartii maalmood ee la soo dhaafay ay kula dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku dhinac ah. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in ciidanka Ahlu Sunna oo wata gaadiidkooda dagaalka ay ku baxeen waddada deegaanka Godwiil ee aada dhanka waqooyi bari ee magaalada Guriceel. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa fariisinkii ay ku lahaayeen dhanka waqooyi ee magaalada sida jaamacadda waxay uga tageen laba gaari oo kala ah Beebe iyo Cabdibile oo ay lahaayeen ciidamada dowladda, kuwaasi oo ay ku qabsadeen dagaalkii bishii hore ka dhacay deegaanka Bohol. Sida aan wararka ku helayno, ciidamada Ahlu Sunna ma aysan kaxaysan labadaasi gaari oo waxay uga tageen goobta iyaga oo aan waxba qabin. Saraakiil ka tirsan Ahlu Sunna ayaa laga soo xigtay in ay sheegeen in wadahadal ay garwadeen ka yihiin ganacsade Xaashi Carabe iyo Senatar Cabdi Qaybdiid ay Guriceel uga baxeen. Sidoo kale, xiriir aan la sameynay mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dhanka dowladda ayaa iyaguna sheegay in uusan jirin wax wadahadal ah, balse ay jiraan ganacsato qaab qabiil ah magaalada uga saartay ciidankii u dagaalamayay Ahlu Sunna. Ciidamada dowladda ayaa hadda la soo warinayaa inay gudaha u galeen dhufeysyadii ay Guriceel ku lahaayeen xoogaga Ahlu Sunna, halkaasi oo ay saakay isku balaariyeen. Xaaladda magaalada Guriceel ayaa hadda u muuqata inay degan tahay, waxaana halkaasi ka cad in ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay Ahlu Sunna uga adkaadeen dagaalkii maalmihii la soo dhaafay ka socday magaaladaasi. Waa hagaag, qaybaha hore ee wararkeenna ayaa daawanaysaan. Hanaga iloobin inaad subscribe saartaan YouTube-keenna. Waxaad halkan ka heli doontaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul u dhaliilay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilli uu ka hadlayey doorashadii golaha deegaanka ee ka dhacday saddex degmo. Siciid Deni ayaa sheegay inuu madaxweyne Farmaajo ka xun yahay doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda Puntland, isagoo tilmaamay in horumarkaasi uu u arko caqabad. Waxa uuna ku tilmaamay madaxweyne diidan in dalka ay doorasho ka dhacdo. Waxa uu sheegay in aamusnaantiisa ay ka dhigan tahay inuusan ku faraxsanayn in Puntland ay ka dhacdo doorasho nabdoon. Madaxweyne Farmaajo ayaa khudbadda Siciid Deni kadib xafiiskiisa waxa uu soo saaray hambalyo uu u dirayo shacabka Puntland, isagoona u hambaliyeeyey xukuumadda iyo madaxweynaha Puntland. Sidoo kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa teleefoonka kula xiriiray urur siyaasadeedyada mucaaradka ku ah Siciid Deni, waxaana uu sheegay inuu guul u rajeynayo. Dhanka kale, madaxweyne Farmaajo ayaa la hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland, taasi oo shaki ku abuurtay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Villa Soomaaliya iyo Puntland ayaa aad isku mucaaradsan, iyagoo si weyn ee isaga soo horjeeda siyaasad ahaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo uu weheliyo wasiirkiisa amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa kormeer ku tegay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Rooble oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Habarkhadiijo ayaa soo hadal qaaday baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ugu horeyn, Rooble iyo wasiirka ayaa warbixin ka dhigaystay agaasimaha kumeelgaarka ah ee NISA, Yaasiin Cabdulaahi Farey iyo saraakiisha kale ee hay-adda, wuxuuna ra-iisul wasaare Rooble ku celceliyey in hay-addani ay muhiim u tahay amniga qaranka. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego in kiiska Ikraan Tahliil uu weli noo taagan yahay, waxaana baaritaankiisa ku wareejinayaa xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida. Waxaan rabaa in NISA ay si dhow ula shaqayso xeer ilaalinta oo wakhti kasta albaabka loo furo, hala shaqeeyo qof kasta oo NISA ka tirsan. Waxaad og tihiin in qof kasta oo idinka mid ah uu cadaalad u baahan yahay. Wasiirka amniga iyo taliyaha NISA waxaan farayaa in si dhow ay ula shaqeeyaan xeer ilaalinta, ayuu yidhi Rooble. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka dalbaday saraakiisha hay-adda NISA inay badiyaan feejignaanta, isagoo sheegay in sirdoon la'aan aanu dalkeennu ka badbaadi karin cadowga dibadda iyo kan gudahaba. Sidoo kale Rooble waxa uu sheegay in hay-adda NISA ay tahay hay-adda keliya ee shaqaalaheedu ay iska aruuriyaan qaaraan si ay markaasi isugu gurmadaan markii qaarkood dhib gaaro, isagoo ballanqaaday inuu ku biirayo bixitaanka qaaraankaasi, islamarkaana uu hadda bixinayo qaaraankii la iska qaadi lahaa sanadka soo socda. Waa hagaag, weli wararkeenna ayaa daawanaysaan. Wiil Soomaali ah ayaa waqooyiga magaalada London ku dilay nin British madow ah, kaasoo ku sugnaa goob timaha lagu jarto oo ku taalla xaafadda ay ku badan yihiin Soomaalida ee Angel Corner. Wiilka Soomaaliga ayaa dilka u adeegsaday mindi kadib markii ay murmeen, islamarkaana wiilka Soomaaliga ah ay isugu tageen ninka uu dilay iyo asxaabtiisa, halkaasina uu wiilka Soomaaliyeed la soo baxay mindi, dhowr jeerna uu la dhacay ninka Britishka madowga ah. Muddo daqiiqada ah kadib waxaa goobta soo gaaray ciidamada booliska, waxaana goobta dhaawaca ninka la mindiyeeyey ka qaatay helikobter, iyadoo booliska ay goobta xireen. Goobta uu falkan ka dhacay oo ay aad ugu badan yihiin Soomaalida kuna leeyihiin xarumo ganacsi ayaa waxaa la sheegay in wiilka Soomaaliyeed laga gardarnaa, balse waxa uu isna adeegsaday mindi. Arrintan ayaa ku soo aaday xilli aad looga hadalhayo dalka UK dilkii 2 toddobaad ka hor wiil Soomaaliyeed uu weerar lagu sheegay mid argagixiso ah u geystay xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Ingiriiska oo lagu magacaabayey David Amess, taasoo dhalisay cabsi iyo weliba laga qabo weeraro lagu bartilmaameysado Soomaalida. Wiilka loo haysto dilka David Amess ayaa lagu magacaabaa Cali Xarbi Cali, waxaana la sheegay in falka uu geystay uu yahay mid argagixiso. Ka hor dilka David Amess waxaa UK aad ugu badnaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee lagu dilo ama wax ku dila mindida. Ugu dambeyn wararka caalamka, sarkaal hore oo ka tirsanaa sirdoonka Sacuudiga ayaa sheegay dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed binu Salmaan uu soo jeediyey in la dilo boqorkii geeriyooday ee Sacuudiga, Boqor Cabdalla. Maxamed binu Salmaan wuxuu soo jeediyey in Boqor Cabdalla la dilo iyadoo la adeegsanayo faraanti sun ah, sida uu sheegay Sacad Aljabri. Sacad Aljabri oo ka tirsanaan jiray sirdoonka Sacuudiga wuxuu sheegay in sanadkii 2014-kii uu Maxamed binu Salmaan ku wargeliyey adeerkii in kursiga uu u baneeyo aabbihii. Xiisad ayaa ka dhex taagneyd qoyska boqortooyada oo ku saabsan cidda awoodda la wareegaysa. Sacuudiga waxay Sacad Aljabri ku tilmaamtay sarkaal hore oo ka tirsanaa dowladda oo edeb daran, islamarkaana in muddo ah ku soo dhex jiray faafinta arrimo been ah. Aljabri wuxuu tilmaamay in hogaamiyaha dadban ee Sacuudiga uu yahay qof aanan fayoobeen oo dilaa ka ah Bariga Dhexe, haystana dhaqaale xooggan, kaasi oo halis ku ah dadkiisa ku nool Maraykanka ama adduunka kale. Wuxuu ku eedeeyey Maxamed binu Salmaan in markii uu kulan la qaatay Amiir Maxamed binu Nayef sanadkii 2014-kii oo ahaa wasiirkii arrimaha gudaha in uu qorsheeyo dilka Boqor Cabdalla binu Cabdulcasiis. Sida Aljabri uu ku andacooday, wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa in aan dilo Boqor Cabdalla. Waxaan rabaa in aan dilo aniga oo adeegsanaya faraanti sumaysan oo laga keenay Ruushka," ayuu yidhi Jabri. Wuxuu sheegay in arrinta si dhab ah loo qaatay. Sacad Aljabri wuxuu intaa ku daray in arrintaasi ay si hoose u xaliyeen qoyska boqortooyada kadib markii la qabtay kulan qarsoodi ahaa oo la duubay. Boqor Cabdalla wuxuu geeriyooday sanadkii 2015-kii, wuxuuna ahaa 90 sano jir. Kadib waxaa xilka boqortooyada la wareegay Boqor Salmaan, waxaana dhaxal sugaha loo magacaabay Maxamed binu Nayef, kaasi oo markii dambe xabsi la dhigay. Sanadkii 2017-kii waxaa dhaxal sugaha laga wareejiyey Maxamed binu Nayef, xilkaasi oo lagu wareejiyey Maxamed binu Salmaan oo ah wiilka boqorka hadda ee Sacuudiga. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Intaa ku kulmayno wararkeena dambe, nabadgelyo.